Filinadu soo socdaan.
Maraa berigii Abtidoon waddanka haystay, madaxweynaha ka ahaaba, isaguna sirdoonka ahaa.
Haa, isagoo yar anumaba dhilanba markuu sirdoonka ahaa. Teeda labaad, waxaan la yaabanaa maalintuu ariyey safaaradda Etoobiya, ta Ingiriiskana uu ku daray. Wuxuu ogaa inay Etoobiya Ingiriiska ay xoog weydiisan doonto, labadaba imika isa sii raaci buuhi. Maalin quri wada ariyey. Maantana waa adiga arkaya Etoobiya Ingiriiska u yeedhatay. Waan la yaabanaa.
Etoobiya haye, maxay ma dhul Soomaaliyeed bay Ingiriisku u qaadaysaa Etoobiya?
May.
Ingiriisku ma Dhul Soomaaliyeed ma qaadayo Ingiriisku, laakiin
Anaa kuu sheegi. Ingiriisku ma qaaday. Ingiriisku wuxuu joogaa bad waxaa jirta adduunkoo dhan mari karaan maraakiib waaweyn, maadaama haystaan halkaasay joogayaan. Marka Etoobiya waxay u baahan tahay meeshii ay ka geli lahayd. Xaggan kale waa kan Turkigii baa ka soo ooday, xaggan Ismaaciil baa ka soo ooday, xaggii Awdal hadduu xooga kusoo gashid yidhi, waa kan askartii la keenaya laga dhigayaba saldhiggii askarta lagu barayay. Meeluu ka galuulaayay wuu yaaban yahay, meel uu lugaha la galay. Anaguna lugahan inuu nijaasta geliyaaban diidanahayba. Oramadani biyo Soomaali leedahay baynu lu gasho uga dhaartay Ismaaciil. Ismaaciil awowgii baa ku aasan Saylac, walaahi ni ku kaadkaadsayn buule kaniisad ka samaynayn. Awowgii Gelabatel baa ku aasan, wuu waalan yahay isaga, ma awowgii baa ku aasan? Waa runtiis. Xaggaa fariid buu ku yahay. Xasan Sheekhna waan dhaliili jirnay, maanta wax fiican buu sameeyey, maadaamuu magaalo meeshii oo kala laalaada. Waxaa la yidhi ninku buur amba buur ahow amba buur ku tiirsanahu, maadaamuu maanta dadka muslimka afka noo gashay iyo tuugana maaha. 30%-ku way qaadanayaan, 70-ka kale way noo keenayaan, askar way noo barayaan. Laakiin Etoobiya maxaad ka helay? Waana Etoobiya aday ku cuni maalin walba ilmaa la waayad oo dhan dadka cunay xitaa leeyihiin. Maad ogta geedahay cunaan ciid maad aragtay?
Hawadii Soomaaliya inay wixii Muuse meelaha eriyeen la xidhay, saad u aragtaa, Ilhaami?
Kuwee huno?
Hawada waa kii khalkhaliyey Muuse, moogta hawada Soomaaliya.
Khalaas, way ka seexo, saatiliidkii baan dul dhignee.
Taleerkii Jabuuti baa la isticmaalaya.
Muuse ku farfaraxsan buu Xasan yaabo. Ismaaciil baa ka yidhi saatiliidkaba haddaan Puntland ku weeciyo oy Puntland ku xidhiidhiso ka waran? Puntlandna waxay tiri uun de lacag bay qaadanaysaa iyaguna haddeeta qarashkii Soomaaliya Puntland baa kala soormaysa. Meesha waa dilaalkii cirka isagoo, laakiin waa la dacweeyeyaa Muuse. Diyaaraddii Gadarna way dacweysay, Yuhuudduna way dacweysay. Khalkhal buu gashay, laba diyaaradood baa isjiiri gaadhay.
Laba diyaaradood baa isku dhici garaa.
Labadiiba way dacweeyeen, waxayba qoreen baa argagixiso in la qaato oo lala kacuba u dhow yahay.
Ila waa argagixiso ka weyni ma jirto.
De waa argagixisadii cirkaa laga dhigay, ilaan burcadbadeed baad aragtay, kan baa ka daran. Imise qof baa diyaaradda la socotay? Waa jaahil.
Uu riski geliyey.
Riski waxaa lagu yidhi diyaaradu waxay isku dhaafeen in yar.
Ha, weliba Weliba aad bay ugu faani jireen labadaa bareed oon isku dhufan gaarnay, saasaan iskugu keennay.
Laisma arkayn. Bal ka waran hadday isku dhiftaan, dee meel aan iyaga ka dheerayn bay socotay, bal inay wadankay dilba gubaysa war ma hayaan, iyagna ay gubanayaan. Waa aniga kuu sheegay, dusheenaa la isku dirirayaa, inaga xaaba laynaga dhigayaa. Ma ogaba riiskiganba, ma fahmayo. Ma diyaaradaha waxaa lagu ciyaaraa? Markaan fuulaynaa laa ilaaha illallah ku fuulaaye oon laa ilaaha illallah kaga dhaadhacnaaye. Wallaahi waa jaay, laakiin waa la dacweeyey wow. Xasan Sheekh.
Markaa maanta lacagta lagu xanibay ma noo yar celi warkaa haddaad haysid.
Waa lacagtan waa markii 10aad ee laga qaatay, markii horeysaba maaha.
Dhowr jeer horusii la baxa.
Oo dumar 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 baa siday.
Waay.
Uu isagu soo dirsaday. Dee markaa eeg, normal mo markaad Yurub ka tegaysid 10,000 ka badan ma qaadan karaysid, waa inaad bangi ku ridaa. Laakiin adu halkeed ku aragtay habar bari weyn oo shandad lacaga jiidaysa? Annaga ma dhulkayga waxay moodaysaa dhulkii casho qushidii layska marmarayay. Eraborkaygu scanner buu leeyahay, waxaad sidid baa lagu arkayaaye.
Ma laga yaabaa inuu yidhaahdo lacagtaa habraa lahaa islaamaha qudaarta iibiya lahaa? Ma laga yaabaa inuu yidhaahdo Jabuuti?
Odaya iyaad ka dhaadhicini. Annaga maxaa islaanta qudaarta le lacagteeda annaga noo keenay? Sambalistaad islaantaba ma naqaani.
51 milyan waa lacag adag uu shandad ku qaaday.
10,000 ka badan maba qaadi kartidba.
Waay.
Ani maalinta igu badnay 30,000 baan qaaday, saa baan u gariirayay. 30,000 oo euro baan ka gariirayay, isla milyoonuu doonaya shandadii ku.
Jiido war lacagta Ilaahay anagu noo qore, iska dhaaf. Dadka waxaa dadkaaga u diidi, dad kalaa qaata.
Mujaahidiinta Way dhinteen.
Waa run. Fula hooyadii ma gablanto sabaayadihii.
Qaadkii iyo fulahooyadii ma gubla. Muuse fulay baa la xoqaad buu ahaa.
Sabaayaduuba noo qaadayay lahaayeen, dumar baaba ku faanayay.
Eedadii bay ahayd, eedadii kuma aabihi la dhalatay bay ahayd.
Laa ilaaha illa ana awowgay 37 jir buu ku dhintay, ka waran? Wallahi bilaahi, siduu u horboodaya dagaalka, ugu hor cararayaba, dadkii hore ee la leefay buuba ku jiray. Bal ka waran?
Ah, geesigu.
37 buu 40 muu gaadhin.
Muusena maanta 80 buu marayaa oo adiga arkaysa oo qalbi xumo rifan leh, qadaad xumo rifan leh loo taaglay.
Laakiin ma ogtahay 80 jirka aana salaad tukan, ka waran?
Dee miyuu tukadaa Muuse? Mana tukada.
Ma tukada, xaashina ma tegin.
Weligiina wax xalaala ma cunay.
Ah wallahi, Ismaaciil waa xaaji.
Habar jecladaa reerkaa yar habar jecle daba boodaya oday Ismaaciil Ismaan Dacas la odhan jiray.
Waa oday beerta ka xaday.
Beer dhan buu ka qaaday.
Ahaha, laakiin waa isku direen yaa Ismaaciil.
Nin habar jeclaa oo odhan karaas Muusoo beertii soo celina ma jirto.
May, way ka soo dacweeyeen Jabuuti ah.
Waay.
Oday waxay u direen mooyaan inuu yahay ugaas yahay iyo cid kale mooyaane iyay u direen Ismaaciil. Ismaaciil dadka waaweyn uu ixtiraamaa. Uu la kulmay beertaa, waa lagala soo hadlo. War isla xishoobu ka yidhi, ma ugaasyada iyo faamiliyadaad ku soo noqonaysaa? Odayga iskaga cali, laakiin dowma calinayo, waad ogtahay.
Waay, Cabdikariin ku soo dhawow, Cabdikariin.
Kusoo dhawo Cabdikariin, uu dhibu qasqaslayaaye.
Cabdikariin, soo dhawow.
Uu qas.
Maxamed, waxaa ku darayaa walaal horta waxa weeye in badanoo hadda Ilhaan ay ka sheekeysana waxa weeye waxaan ku dari lahaa
Cabdikariin, waxaad ku qasisaa?
Maxamed, waxaan ku qoslayaa horta ninkii odayga ahay oo halkaa ina ka degay oo K24 yarkii, ma garanaysaa, inankii Hawrawal. Waxaan xasuustaa, Maxamedow, hadda ka hor buu intuu inoo soo qabsaday ayaamihii, ma garanaysaa, ay arrinkaa abagaadhayaashu ay cusbaayeen oo lalahaa Muuse, ma garanaysaa, ay Etoobiya keenaya buu wuxuu yidhi 80 milyan baanu soo wadnaa, 80 milyan baanu soo wadnaa, ilaa iyo Gabiley ilaa iyo, ma garanaysaa, lughayaanu keenayna. Marka caawa wiilkii markuu inoo yimid dee waxa weeye waxaad moodaysaa sidii Urur Soomaali wixii la dhihi jiray markuu dagaalka Gooja Cadde socday durbaanka loo tumayey, markii dambena la waayey sidii xumbadii guray. Waad aragtaa, waxa weeye abagaadhayaashiina waad arkaysaa oo xitaa odaygii ugu weynaa maanta inuu lahaa Soomaali baan walaalaanu nahay uu meelaha ka lahaa. Marka ninkaa Muuse ahi meel walba uu qabsado way u go'daa. Baddii buu galay, waa u go'day. Hawadiiba waayahan oo dhan heego ku rafanaysay, ayadiina, ma garanaysaa, dee waxa weeye waxa laga bedelayba hawadiiyo, ma garanaysaa, ay diyaaraduhu ku socdeenba mid cusub baaba la sameeyey. Ninkii Muuse ahaa maanta iyo shalay iyo kanaaladii ay awal ka qaylin jireen ee holaholooda kaga hadli jireen maba jiraan. Marka waxaad moodaysaa Muuse dee tallaabaduu qaadoba inay, ma garanaysaa, ay siyaasadiisu ay madhalays hadda noqotay. Ismaaciilna waa mahadsan yahay, aad baan ugu mahadcelinaa. Muuse in badan buu gacanta hayay. Haa, soo dhowow halgamaayow. Haa, in badan buu, ma garanaysaa, Muuse Ismaaciil hayeeyo islaantii, ma garanaysaa, ee ehelka ahayd.
Wallaahi kaa dhex galay maalintuu soo baxay Muuse siduu ugu farxay Ismaaciil Cumar Geelle, wallaahi bilaahi oo tana inaad sheegayn baan ku inuu ilmo u dhashaad moodaysa siduu ugu farxay. Ku soco walaal.
Aad iyo aad. Anigu hadda siyaasad weyn baa walaal socda. Waxaad moodaysaa Muuse hadda siyaasadiisii oo dhan waa la fahmay. Ismaaciilna hadda shaqo badan buu hayaa. Dee gobolkii Saylac iyo Gobolkii magaranaysa Awdal iyaga shaqo badan baa ka socota. Ismaaciil waxa weeye de Muuse ninka dagaalka ugu weyn kula jira wey. Hadda lacagtaa laleeyahay waa la xalnay, waxaa kasii daran siyaasadii gobolka oo dhan baa wareegtay, oo waxa weeye de Muuse hadda wuxuu noqday, magaranaysaa, keli socod buu noqday. Itoobiyana wax kama u helin. Qaabkii uu islahaa markii hore isagu u fekerayay iyo waxyaabihii uu ku tashanayay oo dhan meesha way ka baxeen. Dee heshiisyo waaweyn baana dhacay oo magaranaysaa Soomaaliya ay wadamo, magaranaysaa, ee Turkigu ka mid yahay, magaranaysaa, la gashay. Arrimihii gudaha oo culays weyn ka haystay oo xataa, Maxamedow, nimanka Habar Jeclo oo raashinka loo keeni jiray hadda waa laga joojiyey. Miyaad waayahan maqashay iyagoo meelaha iska soo sawirayo iyo magaranaysaa mar ma jiraan. Hadda gobolkii dhinacii, magaranaysaa, bariga oo dhan hadda ma joogaan oo waxa weeye iyagiibaa hadda isugu hadhay. Marka Muuse waxaad moodaysaa in dhinac walba biyo kaga furmeen oo hadda culays rabaani.
Odhansa kharashka keen bay ku yidhahdeen de.
Haa Maxamed walaal, waa anigu nin baan, magaranaysaa, xogta aad baan ugu warhaynaayo. Maalmihii hore waa tii durbaan la tumi jiray, nimanka Habar Jeclo lalahaa Garoway u socdaan iyo Lascaanood bay weerarayaan iyo
Inkastoo dee inagu aynu ka hadli jiray, odhan jiray waxaas waa kuuqaa aynu ka hadli jiray.
Haa, macnaha barnaamij, Maxamedow, iska haa barnaamij ay nimankaasi ay islahaayeen Muuse ama hub ha idin siiyo, waxyaabahaasay ahayd markii horeba tirada ma jirin hadda.
Cabdikarim, Maalintii dhaweyta maad dhegaysan odayaashii Habar Jeclo ay la hadlayeen Dhulbahantaha? Ay yidhaahdeen, "Itaal lama hayno, nafna ma hayno, nabad baan rabnaa, annagina waan dhibaataysanahay."
Haa, waan dhegaysanay ninkaasi.
Marka waxaan u malaynayay dee wixii loo geynayana waa laga gooyey, way fahmeen inaa looga baxay, nabadgelya weydiisanayn. Maad dhegaysan toddobaadkii hore?
Waan dhegaystay, haa, ninkaasi waa, laakiin ogow ninkaasi markii horeba gobolka markii Muuse dagaalka uu waday uu kasoo horjeeday. Doolaal baa la dhahaa, hadda ka hor baa la xidhay saan filayo.
Dolaal uu kasoo horjeeda, dolaal ma ogola.
Wuu kasoo horjeeday ninkaasi markii hore, waana Habar Jeclada, ma garanaysaa, nimankaa dee siyaasadda, ma garanaysaa.
Waa dhasheen, waa dhasheen midda kale.
Haa, aad iyo aad walaal Maxamed. Marka ninkaasi dee siyaasadda Muuse markii hore buu kasoo horjeeday, laakiin waxaad moodaysaa qoladii heegada ahayd, qaar baa heega ahayd oo Habar Jeclada ahayd oo ma garanaysaa barnaamijka durbaanka u turmi jirtay. Waxaad moodaysaa iyaga laftarkooda inay hadda indhaha ku kala qaadeen. Muuse dee wixii haystayna galbeed buu la aaday oo Gabile iyo Hargeysa iyo hadda dhulkaasuu la aaday. Oogna hadda ciidan kama joogo Muuse, Habar Jeclo bes baa joogta. Marka dee Habar Jeclo xoolahooday hadda ilaashadaane, iyagu dan kale iyo siyaasad kale iyo Muuse wax idin siinaya iyo Muuse hadda ciidan idin qorayin ma jirto. Marka waxaad moodaysaa dee siyaasadii Muuse uu waday iyo tii gobolka oo dhan hadda inay aada ugu adag tahay oo uu galay siyaasado waaweyn. Marka Muuse waxaan malaynayaa 4ta bilood oo soo socota dee haddaan la qabanba meesha loogu imaan ma garanaysaa inuu doorashada qabto unbuu ka khasban yahay. Dhaqaale ahaana waa loola diriray. Ilhaan hadda arrinka ay ka dhawaajiso ayaantii dhoweyd, labadii diyaaradood hawada marayay oo diyaarad, ma garanaysaa, Israa'iil ay lahayd iyo qolo kale waa lagu dacweeyey. Mida kale waxaa caqli xumababa way ku faanayaan oo waxay leeyihiin waa meel dhow baanu inay isku dhacaan baan rabnay annagaa hagaynay. Adduunka waxyaabaha, ma garanaysaa, targetka ah hadda dalkan la yidhaahdo Holland hadda ka hor baa diyaarad ay leedahay meel Ruushka u dhow gantaha lagu dhufta. Ilaa iminka, Maxamedow, dacwadii baa socota oo waa, ma garanaysaa, dadkii ku dhintay, ma garanaysaa, ee ilaa iminka dacwadiisa watan. Dad badan baana loo xidhxidhayo, xitaa siyaasiyiin badan oo, ma garanaysaa, lagu eedeynayo lalahaa Ruushka taageera, ilaa iminka Yurub wanted bay ka yihiin, waa la raadinaya. Marka xataa burcad baaba la qoray, burcad hawada abaa Muuse iyo kooxdiisa la qoray. Adduunkana mar haddii calaamadaa lagu saaro, dee Muuse wuxuu ku faanayo lahaa intaasoo sano ay lahaayeen dimuqraadiyad iyo, magaranaysa, nabadgelya ma jirto. Hadda meeshii oo dhan wixii oo dhan way ka baxeen. Marka dee waxaan umalaynaya hadday dib u tartamaanna, waxaan umalaynaya xisbigaas hadda maba soo bixi doono ama Wadani iyo
Itoobiya maxay, Cabdikariin, u soo kordhinaysaa heshiiskan ay la galaan?
Maxamedow walaal, haa walaal, waad mahadsantahay walaal Maxamedow. Maxamedow, horta heshiiskaas marka ugu horeysa horta Muuse, Maxamedow, horta cabsi baa ninkan u geysay. Muuse horta waa fulay sida anigu dadka ka maqlay, waana nin indha adag. Asagu markii uu Etoobiya la shirayay oo islahaa Horta saanad military iyo hub ha ku siiyaan buu islahaa. Laakiin waxaad moodaysaa qaabkii markii hore wax u socdeen iyo haddeerto. Hadda Etoobiya waxaa la leeyahay toddobaadka soo socda ama beri ama saa dambe Abiy wuxuu isugu yeedhayaa labadii gole. Waxa uuna leeyahay, ma garanaysaa, ay u sheegayaa in heshiiskii, ma garanaysaa, Etoobiya ay nimankaas la gashay, ay rabtay inay la gashay, inay socon waayeen. Marka waxaad moodaysaa iyaga laftarkooda hadda qaab ay uga dabaashaan inay raadinayaan. Marka Muuse hadeer ilaa imika benefit, Maxamedow, la arki karo oo la taaban karo oo ka soo galay male. Xataa waxa weeye odayaasha abagaadhayaasha uu la kulmay maahaane, waxa weeye dhaqaale iyo ciidan. Marka horena ciidan ma ay siiyeen, laakiin isagu wuxuu islaama garanaysaa dee hub ha ku siiyeen. Laakiin waxaad moodaysaa, Maxamed, oo Etoobiya inayna waxyaabahaas hadda iyadiibaa rafad kale ku jirta. Wayna ogaayeen iyaga laftarkooda inaan hadda siyaasaddan wax u socdaan ayna si fudud ku dhammaanayn. Muusena waad aragtaa, xitaa wuxuu awoodi waayey inuu labadii baarlamaan wixii uu kula soo hadlay iyaga oo saxa la keeno. Waa laga codsaday baarlamaanka, waxay yidhahdeen keen golaha ha la isla arko. Waad ogtahay dee qof keliyo lala wadaagay male. Midda kale, wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga siduu meesha uga baxay, miyaad aragtay qof dambe oo ciisaha ama siyaasa? Xitaa kii la magacaabay lama arag. Waxaad moodaysaa marka siyaasadda ishuursan ee Saleebaan iyo Muuse iyo ninkaahin keliya ay hadda kusoo hadhay maahaane, dee intii kale dadkii waxaan malaynaya doorasho doon weeye oo nimanka in meesha laga bedelo unba hadda, ma garanaysaa, loo jahaysta. Marka Maxamed, walaal, waad mahadsantahay.
Dadka odhanaya, Cabdikariinow, ta Muuse loo Xasan Sheekh iyo Soomaaliya loo joojin maayo, ta Muusaa soconaysa, dhulka Etoobiya la keenayaa, Turkiguna waxa nagama qaadayo.
Maxamedow, dadkaas waxaan u malaynayaa riyo maalmeed bay ku jiraanoo. Horta Muuse de waxay u haystaan baan u malaynayaa, ma garanaysaa, wax mar, ma garanaysaa, cirka ka soo dhacayo oo aan la loodin karin. Laakiin Muuse anigu u malayn maayo nimanka halkaa joogay hadday ahaan lahayd ninkii la dhihi jiray, ninkii sirdoonka ahaan jiray oo la dhihi jiray Samaroon oo la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisi?
Yaale.
Ah, Riyaale iyo ninkii la dhihi jiray Siilaanyo, labaduba way ka siyaasad duwanaayeen. Anagu, Maxamedow, waxaan aaminsanahay Muuse ninkani horta Muuse waxa weeye anagu midayaan u naqaanaa Muuse. Muuse la-aantii waxba ma socon lahayn. Muuse horta waa nin indha adag, waa nin wax badan isku daya, laakiin nimankii siyaasiyiinta oo ka horreeyey waxay ahaayeen niman, ma garanaysaa, siyaasadeedu, ma garanaysaa, siyaasad ahaan kugu dilaya, niman dagaal ma ahayn. Haddeer gobolka Sool nimankaasi haddii joogi lahaa dagaal ka dhici lahaa, suurtagal ma ahaateen dagaalkaas intaas inuu socdo.
Dhulbahanta u kala qaybsanaan lahayo, qof reerbe meel istaagi lahaa.
Maxamedow, anugu waxaan aaminsanahay nimankaasi maalintii lalahaa Gooja Cadde ka soo baxa, hadday nimankaasi joogi lahaayeen, anigu waxaan aaminsanahay waxbay siyaasad ahaan bay wax u samayn lahaayeen. Ciidankaasna meesha waa laga soo saari lahaa, annagana taas khatar bay nagu ahaan lahayd. Laakiin Muuse indha adayga uu sameeyey uu ku fadhiyey wax badan bay, magaranaysaa, annaga noo tarta. Sababtoo ah horta ninku hadduu kuu qoslo oo ku siyaasad kugu dilo waa halis wey, laakiin hadduu sida Muuse oo kale u dhaqmo, dee Muuse wixiisu waa waxa weeye wax cad bay ahaayeen. Marka siyaasina maaha, waa askari. Muuse siyaasad waxba kama yaqaanin. Ninkan askari buu ahaa markii horena, ciidamada dhibooga ah, ma garanaysaa, SNMta ku jiray buu ahaa. Markii dambena dee siyaasadda halkaas kaga soo booday. Laakiin anigu, Maxamed, waxaan aaminsanahayba dowladdii Maxamed Siyaad Barre u burburtay, Soomaaliyadaa kale wax walba waa isbedelay. Nimankii qabqablayaasha magaalada Muqdisho joogay waad ogtahay, waa laga takhalusay. Kuwii SSDF ee Puntland joogay, ma garanaysaa, dee qaarnoodna waaba dhinteen, qaar kalena waxa weeye hadda meesha way ka baxeen. Marka siyaasadii Soomaaliya oo dhan wax dowladihii iyo dagaaladii ka qayb galay hadda madaxu ninka waxa ugu dhow la yidhaahdo Axmed Madoobe baa ugu dhow, garanaysaa, wax siyaasadihii hore iyo dagaaladii iyo ka qayb galay. Marka nimankan Saleebaan iyo de waqooyigaas nabad buu iska ahaa, dagaal kama dhici jirin. Dagaalka hore horta waa ugu dhowaa, dagaalkan hadda Goojacaddaa ku xiga, dagaal sidoodaba kama uu dhicin. Marka waxaad moodaysaa nimanka in meesha laga taloso dad caafimaad qaba oo maskax furan oo dadka deegaanka wada degani, dee wixii ayagu, magaranaysaa, ay wada yeelanayaan waa meeshooda, laakiin in nabadgelyo qof walba ku noolaado, deegaanka isu socodka la furo, waxa weye dee siyaasadda dadka ha ugu kala duwanaatay hadduu la rabo, Laakiin dadku sidooda, ma garanaysa, ay nabadgelyo ku wada noolaan dadka deriska ah. Marka Muusena dee taasuu kasoo horjeedayo, qolo heega la yiraahdo nin anigu TPLF ka xun buuba samaystayo. Anugu hadda dumar baana u badan baan aaminsanahay heegada, waayo hadda waxa qayliyo, Maxamedow, heegeeda dumar bay u badan yihiin. Anugu weliba ragba ma arag, raggu way ku yar yihiinba, dumar iska ooy iska qaylinayo oo qolada deriska nala ah ay u badan yihiin baan anigu aaminsanahay. Marka Maxamedow, waad mahadsantahay.
Dumarka hadda 100 jeer uu jacaylka kaga ciyaaro iyagoo dhar casaas xidhan ayuu ka dhexooyo dee tiri way loo ooyey. Marka ay la colaatabaan baaba heedo jacaylkaaba uu inuu kaga bedelay dhowr jeer. Yaa.
Maxamed, walaa hal kelmad baa dhahayaa. Maxamed, annaga qolada noogu daran ma taqaanaa horta? Qolada horta noogu daran waa qolada aan deriska nahay, afartan reer la yidhaahdo. Kuwaas horta annaga waxaan weli ma aanan arag dadka habar awalo meelaha naga maagay. Habar awal nama maagto annaga, nama caydo, nama aflagaad, xataa kama hadlaan TikTok. Waxaan qaylinaya waxa weeye waa reeraha Habar Jecla ah, Cimraan, Tol Jeclo, Sambuur, waxaas waa iyaga. Intaas xataa Arabku hadda wayba ninkii, ma garanaysaa, darawal bay la fadhiisteen meelo, iyagu kumaba jiraan hadda siyaasadaha, maba galaan, darawal iyo waxoodii bay duulinayaan. Marka
Reerkaa horta maxaa idin suraynayo?
War Maxamed, reerkaa waa la yaabadhayo.
Reerkaa ciidankii u badan yihiin, waxaan leenahay xal nabadeed ku baadi doono ciidankaa.
Reer Maxamedow.
Xil nabadeed ha lagu daydo.
War wixii idinka xidhanna weydi haa.
Adeere muudka xiji maanaa odhanay.
Waa kaa, maxaa kulahaa waa war Maxamed.
Way halgamaama siri halgamaama kalow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sultan, waan ku salaamay dhammaantiin.
Nimanka reer Khaatumo dinaar iyo anaa reer Somaliland super.
Demeeg maahe, demeeg maahe, waa maxaa iska faraqeynaya, meeg maahe, libaaxa uga xirsug kaga soo horreeya.
Reer Khaatumo dasha maanta eriga waa tagtay.
Waa niya, waan salaamay dhammaantiinba.
Hadalka libaaxa.
Suldaanka suldaankan waan salaamay, akhyaarta hoos joogtay, kuwa korta waan salaamay. Waxaan la falanqeynayay arrimuhu siyaasadda iyo mataqaanaa Soomaalida iyo arrimuhu dambeeya baa la falanqeynayay. Cidna qabiil ma maagin, cidna qabiil wax kama sheegayne. Marka siyaasadda waxaan ku qoslay ninkii Cabdikariin, kelmad uu yiri waan ku qoslay, madacwara dhegeysanayo, uu yiri ninkii Muusaha xadhigu qabso waa u go.
Meel walba arrinkiisa karayo taabtii.
Wallaahi bilaahi talaahi
Waa maaha.
Wallaahi waa run, odaygii meeshuu qabsada way u go'day, meeshii qabsataba way u go'do. De waa ayaantii dagaalkii horta, ayaamihii dagaalka haddii arkaysa urur Soomaali iyo waxbaa la soo kiciyey, haddana abagadhayaasha ku xigay, haddana arrintan baddaa ku xigtay, hawadii, waxbaa saa lasugu Qasa. Marka wixii oo dhowrta waxay kusoo dhammaadeen blenatiji kusoo dhammaadeen. Dad baa hadda waxay soo dhigayeen ee leeyihiin Turkigu heshiisku soconaya ee Turki waxba kama qaadi kara iyo waxba loo joojin maayo Xamar iyo waxyaalahaas amna maqlayo. Horta hadalladaas waxay la mid yihiin hadalladii horan bay la mid yihiin oo hore meelaha social media laga sheegsheegi jiray. Heshiiskaasina waa heshiis mataqaanaa waxba kama jiraan buu noqday. Marka horena dowladda Soomaaliya way ka hortimi ummadda Soomaaliyeed.
Qaynuun caadi oo la kala seexday baa meesha maraya, dadkuna
Haa, heshiis Soomaali oo dhanna, Soomaali oo dhan ama Soomaali oo dhanna
Tixgeliyaan dee dowladuhu waxay humanka la kala saxeexdo
Haa, Aad iyo aad.
Haddaad iyo habraha yar cannada burburulu meelaha erinayaa, ani waxaan garanahayn Etoobiya garanaysaadeen. Ma garanaysaa?
Ma Etoobiya way garanaysaa hadda waa arki doontaa ama way ka baxayaan, way ka baxayaan. Say u badantay 95% heshiiska way ka baxayaan, waayo heshiis arrintii way isbedeshay, arrintii way isbedeshay, arrintii waxay noqotay arrin weyn bay noqotay. Turkigana Etoobiya ma baba dhigi karto. Hadda xataa waxaan maqlayay Turkigu wuxuu durba fadhiisiiyey oo hawada ka saaray diyaaradda Bayraktartii uu mataqaanaa uu ka iibiyey Etoobiya ayuu hawada ka saaray. Gabadha waxaa jira mogtahay koorbaa jira diyaaradaha caalamka, hadda Maraykankana wuu sameeyaa diyaarada F-6 ha koor bay haystaanoo meel loogu talagalay mooyaane meel kale haddii lagu isticmaalo hawada laga xadhaya. Gabiga waxay noqonaysaa toy xun oo bahala ciyaar ku ciyaara camal bay noqonaysaa. Marka dad waxaan maqlayay Turki duba wuu fadhiisiiyeyba inta dhawada Etoobiya soo hanjabisay oo xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya cirkaas ku shareertay ayuu Bayraktar koorkii ka xidhayba. Hadda waaba for example bay meelahaas kaga taalla. Marka Etoobiya badaheeda Etoobiya Turkiga badihiisa ma geli karto oo de way og tahay oo de iskuma taagi karto. Midda kale Etoobiya haddeer Xaaladii baa ku xun. Hadda maanta waxaan dhegeysanayay Midowga Yurub baa hadda xitaa qaraar ka soo saarayoo nimanka Amxaaraha suuxun loo xasuuqo. Etoobiya laftigeed baaba circirsaba, ninkiiba gebigiisa waddankiiba wuxuu ka xukumaaba kilinka Soomaalida iyo Addis Ababa, gebigiisa waddankii Etoobiyaba kilinka Soomaalida iyo Addis Ababa ka xukumaaba. Intii kaleo dhan ba waxaan ku dhihi waa jabhadaha la wareegay. Marka anigu ninka Muusana ninkaasuu naf biday, doonsii caarinaysu naf biday. Ninka Muuse nin horta jaanisya badan baa dhaafay niyo. Ninkan waa nin iska macaangaga, jaanisya badan baa dhaafay. Jaanis ugu wanaagsanaa, ugu wanaagsanaa, ugu wanaagsanaa wuxuu soo maray waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha. Heshiis buu la galay, wuxuu yidhi nin caasimadii madaxweynahaba qaado, midnimada qaado. Xitaa toos wuxuu yidhi anaa kursigaa ku wareejinaya. Aynu wada ognahay de, waa la wada ogyahay. Warku waxay sheegay asagu qaatay, Muuse wuu aqbalaan maqlay, laakiin Haa, Sanagaal, oka Sanamagaal iyo odayga kale muxuu ahaa inanka baa kaga ciyaaray, odaygu wuu rabay xoogaa.
Gaal baa kaga ciyaaray.
Su'aal buu ku weydiinayaa halgamaayo.
Aaron.
Libaxa weyn oo
Horta kuusoo kufinaya.
May sabab ku weydiinayaa, Ethiopia haddii diyaarada laga iibiyey, dal diyaarada iibsoo ganacsi lacag kala baxay, hadduusan isticmaali karinoo wixiis daniis ku fusan jiray, muxuu maxaa
Markaasaa noo sheegaysa, markaasaan kaaga jawaabaynaya. Horta muudgal walaal.
Anaga maytaas waa
Wixii waad beenin kartaayoo adna waad ka hadli kartaa. Marka libaxa weyn inaad raarto aan kusoo gashtay mayga.
Marka anaa uga jawaabay, anaa uga jawaabayso niyo. Horta sideedaba adduunka caalamka waxaa jira wax waa la kala iibsaa, laakiin shuruud baa daba taala. Hadda Maraykanka oo kale markuu diyaaradaha caalamka iibiyo, F-16ka iyo F-35ka oo hadda iibiyey iyo markuu iibinayo, anu waxaan dhegeystay ninka la yidhaahdo rasaarihii hore ee Malaysia, Mahathir Maxamed. Hadda YouTube waa ku qori kartaa, waa ka heli kartaa, libaaxow. Asaa ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya arrimaha arrinta Maraykanku sameeyuu ka hadlaya. Waa madaxweynuhu, waa rasaarihii hore ee waddanka Malaysia. Wuxuu yidhi waxaan Maraykanku caalamka iibiyo oo dhanba wale wadamo muslim ku sameeya. Hadda kama iibi Yurub iyo kuma sameeyo, Yuhuud iyo kuma sameeyo, laakiin Carabtoo dhan diyaaradahu ka iibiyo. Wuxuu yidhi koodh baa jira, koodhkaa lama siiyo. Haddii meel aan Maraykanku raalli ka ahayn ay weerar ku qaadaan ama Yuhuudda weerar ku qaadaan, hawadu ka xidhaya gebigoodaba. Toys bay noqonaysaa, wallahi saasuu leeyahay, toys bay noqonaysaa. Toyska waxaa la dhahaa waxaa ciyaal ku ciyaaraan, ciyaartoy bahla ciyaar ku ciyaaraan bay noqonaysaa buu yidhi. Marka Turkiga waa la mid. Haddii mataqaanaa ay Etoobiya meel mataqaanaa Turkigu ama xiriir fiican la leeyahay ama mataqaanaa Etoobiya, Turkiga danihiisa ay Etoobiya soo weerarto, toyga ciyaal ku ciyaaraan buu ka dhigaya, hawadu ka xidhaya, koodhkaas ku xidhaya.
War kala baxayaa ada jiibka.
Haa, uu kala baxay, haa, uu kala baxaya. Waxa system waa computer system bay ku jiraan. Marka taas waa taas. Marka niyow Etoobiya iskuma soo taagi karto. Midda kale Turkigu de waddan awood leh.
Ethiopia Bayraktar baa badbaadisay, Bayraktarkaas.
Haa, Bayraktarna badbaadisay.
Wala bari horeba TPLF.
De waa hore la cun lahaa Arsaba jabhaddii nimankii Tigreeg, muxuu ahaa, Tigreegi, wallahi Arsaba usoo gelin lahaa, 100 kilomitir u tirsan Arsaba. Turkiga ku eegtay Bayraktar siiya mooyaane, nimankan ninka waa hore lagu leefi lahaa. Marka niyow arrintii way isbedeshay. Nimanka Itoobiyana xaaladdu waa ku xun tahay. Awalba qararac iyo waxay wadeen, mataqaanaa waxaan waxba ka soconayn bay wadeen. Xasan Sheekhna siyaasadda ugu fiicnaad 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 buu isticmaala oo mataqaanaa ugu wanaagsaneed buu isticmaala. Gebigeeda wuxuu Soomaaliya ku wareejiyey. Midda kale ku wareejin qura maaha, Turku wuxuu dhisayaa ciidamada bariga Afrika ama Afrika ugu awooda badan 10 sano gudaha ku dhisaya. Wuxuu dhisayaa 50,000 oo marines. Hadda maanta waxaan arkay nin maxaa soo qoriyey, nin Twitterka arkay nin soo qoriyay, waliba nin waxaan inuu ahaa senator Maraykan inuu ahaa malanaya. Wuxuu yiri Turkiga hadda ciidamadiisa wiigan way imaanayaan badaha badda Soomaaliya way imaanayaan. Waxaana durba ciidamada badda Soomaaliya waxay ku wareejinayaan maraakiib laba markab bay ku wareejinayaan. 10-ka sano soo socdaan, 5ta sano u horeysa waxay dhisayaan ciidankii badda Soomaaliya dhisayaan. 10-ka sano waxay rabaan inay ku dhisaan 50,000 oo askari oo Soomaali Marines rabaan inay ku dhisaan. Turkigu waxaa loo fasaxay Turkiga, heshiiska waxaa ku jira inuu Soomaaliya meel kasta oo saldhig ka samaysan karo, tegi karo. Seylac bay degi karaan, Berberay imaan karaan, Raaskambooni bay tegi karaan, meel kasii tegi karaan. Heshiiska waxaa ku jira oo kale in diyaaradaha dagaalka mare ee Turkigu ay hawada Soomaaliya dhan isticmaali karaan. Hargeysa dul duuli karaan, Berberay dul duuli karaan, Asxaab dul duuli karaan. Hawada Soomaaliya dhan ba iyaga u kala xidhnaanaysaa. Marka war dowladdu waa NATO, wadamada wadanka NATO labaad ugu awoodda badan weeye Turkigu. Marka Maraykan laga reebo, wadanka labaad Ee NATO ugu awoodda badan weeye, waddan hor istaagi kara caalamka horta ma jiro. Waana heshiis loo baahnaa.
Ciidanka ciidanka
Horta haddeer waa ciidanka ugu badan, waa ciidanka, haa, ciidanka ugu badan wey, waa awoodda badan wey.